Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka ee Dunida. Dhegeystayaasha ama daawadayaasha telefishinka qaranka waxaynu ku raaligelinaynaa 3da daqiiqo ee barnaamijka dib u dhacay. Hase yeeshee qodobada saakaan idinkugu heyno barnaamijkana waxa ay kala yihiin: waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka, taasoo laga soo saaray ilaa iyo 12 qodob. Inta badan waxaan falanqeyn doonaa qodobada shirkaasi ka soo baxay, maxay ka yidhaahdeen warbixinada lagu soo bandhigay iyo doodihii halkaasi ka dhacay ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamij qeybihiisii hore. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa sheekooyin kale oo xiise leh oo ay ka mid tahay sidee loo dhaqan celiyaa dhalinyarada ay qaldeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, maxay tahay shuruudo noocee, maxay xaquuqaad ay leeyihiin inta dhaqan celinta ay ku jiraan. Sheeka arrintaasi ku saabsanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa, haddii Allaha awood leh oo ogolaado, shir looga hadlayo amniga guud dalka oo ay ku kulansan yihiin Muqdisho wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxa uu shirkaasi ku saabsan yahay? Maxaa looga hadlayaa? Arrintaasna waxaan idinkaga haynaa waraysi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Hase yeeshee markana dhinaca farsamada iyo Najiib. Isku soo laabasho wanaagsan. Markana waxaynu gudaha uga jirnaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, haddii Allaha awood leh ogolaado, sheekooyin dhinacyo kala duwan iyo xaaladda guud ee dalka. Markana waxaa magaalada Muqdisho labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday shir looga hadlaya madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Waxaa ka qayb galay khubaro Soomaaliyeed oo dhinacyo kala duwan shirkaasi kaga qayb galaya. Waxaa ka mid ah khubaradaasi guddiga dhaqaalaha qaranka oo xubnahoodii ugu sarsareeyay ku sugnaayeen shirka, waxaana lagu soo bandhigay habka kobaca dhaqaalaha dalka sida looga faa'iideysan karo. Ayna ka hor dhacno warbixintaasi. Marka horeyse bal shirka sida loo soo gabagabeeyey, maxaa qodobo ah kasoo baxay? Cabdulaahi Qorshe marka hore haynoo soo jeeday warbixinta.
Shirkan ayaa maanta waxaa si weyn looga dooday qodobo dhowr ah oo muhiim u ah soo kobcinta dhaqaalaha dalka, waxaana ka mid ah fursadaha maalgashiga beeraha iyo caqabadaha ka jira, horumarinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo maalgelinta ay bixiyaan bangiyada gaarka loo leeyahay, kaalinta ay ka qaataan dhaqaalaha. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ka qayb galay kulanka maanta ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshooyin fududeynaya in ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay ka qayb noqdaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Sharcigii warshadaha ayaan rabnaa inaan soo saarno, waxaan rabnaa inaan soo saarno siyaasaddii warshadaha, waxaan rabnaa siyaasaddii ganacsiga, waxaan rabnaa oon iyadana ku tala jirnaa oo noo socota siyaasaddii ay ku wada shaqay lahaayeen publiga iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ama barayfatka. Marka waxaan hadda wadnaa inaan hoos ka soo dhisno oon abuurno.
Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale dood adag ka yeeshay in fursadaha ganacsatada ay ka haystaan suuqyada caalamka iyo sidoo kale caqabadaha haysta, waxaana aada looga dooday dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka ay ku leedahay beeraleyda dalka Soomaaliya.
Si fiican aan u dareensannahay caqabadaha, caqabado caam ah aa jiro oo sida webiga oo go'aayo oo webiga oo aan qashin laga bixinin in muddo ah, jidadkii beeraha ilaa iyo magaaladii isku xiraayay oo burbursan. Caqabadahaas waxay caam ka wada yihiin beeraleyda oo dhan ay saameeyaan.
Meeshaas markaan soo fiirino si guud socialka guud ahaan, yacni faa'iidooyinka laga rajaynayo oo ah in dhalinyaro shaqo ka heleen, in dad muxuu ahaa badan meesha loogu service garaynayo, haddana laakiin inta badan sectorku waa private.
Sidaas darteed beeruhu lafdhabar waaye. Waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha caalamiga iyo dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeedba in horumarin lagu sameeyo beeraha si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato.
Gabagabada shirka ayaa waxaa laga soo saaray 22 qodob oo ahaa war murtideedka waxyaabihii laga soo saaray qodobadii la isku raacay, waxaana akhriyay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka Doctor Cali Ciise Cabdi.
Arrinta musuqmaasuqa waxaa laga yidhi si degdega in loo abuuro commissionkan anti corruption commissionka, lana loogu daro commissionka marka la abuuro inaanu isagu cid kale u diri doonin qofkii musuq gala ee asagu uu maxkamad geyn karayo ama prosecution geyn karayo. Qodobka labaad haddii aan u gudbo waxaa ka mid ahaa intii hadda aan hore u xusay oo ah Dowladda dhexe iyo dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federal regiimka inay wadatashi lagu hirgelinayo awood qaybsi iyo dhaqaale qaybsiba in la horumariyo.
Shirkan ayaa qodobada ka soo baxay waxay kaalin ka qaadanayaan jihaynta siyaasadda horumarinta dhaqaalaha oo haatan ay dowladda ahmiyad weyn siinayso. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Qaybgalayaasha shirkan ayaa intooda badan waxa ay soo bandhigeen aragtiyooyin kala duwan. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya, xuquwaro dhinaca beeraha, ganacsiga iyo dooda dhinacyo kala duwan oo shirkaasi ka dhacay. Intaasi ayaan waraysiye la yeelanay, waa kuwan annagoo inooga waramaya waxyaabaha halkaasi soo bandhigeen iyo caqabadaha hortaagan dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida looga gudbi karo.
Hay, saad og tahay, golaha kan waa golaha loo xilsaaray in uu daraasaad ku sameeyo sida loo horumarin karo dhaqaalaha dalka loo horumarin karo. Waxaad aada uga dheragsan tahay beeraha inay yihiin xubin weyn xagga dhaqaalaha dalka marka la fiiriyo. Dadka ka shaqeeya, waxa ka soo go'a, waxa aan haysano waxa ugu weyn mataqaanaa waa xoolaha iyo beeraha iyo maxaan kalluumaysiga, meelaha wax naga soo galaan. Marka beeraha ayaa xoogga la saaray, gaar ahaanna qayb ka mid ah horumarinta beeraha ayaa xoogga la saaray maanta loo. Taasina waxay ahayd ganacsiga beeraha ay dhibaatooyinka ka jira iyo fursadaha ka jira, sida wax looga qaban karo, maalgelinta beeraha, waxyaabahaasa lagu soo qaaday. Marka run ahaantiina markaad fiiriso ahmiyadda sectorkan uu leeyahay, waxaa meesha ka muuqatay in loo baahnaa in dhowr fadhi loo jeediyo, loo meel dhigo arrimaha beeraha. Marka waxaan rajaynaynaa fadhiyada soo socda in la kordhin doono, insha Allah.
Waa tahay, shirka dabcan waxaa idin kala qayb galay dad ajaaniba oo dadka deeqbixiyaasha ama saaxiibada Soomaaliya la ah. Wax soo saarka beeraha dalkeenna ee Soomaaliya wuxuu ku jirtay wadamadii maaragta suuq geyn jiray wax soo saarka dalka. Suuq intee leeg ayaa caalamka uga bannaan khudradda dalkeenna ka soo baxda?
Suuqa adduunka in la galaa arrin sahlan maahan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda dalka hor yaallana waxaa ka mid ah marka xoogaaga yarka aan soo saarno, aan damacno inaanu dibadda u dhoofino, adduunyada waxay naga filaysaa fayadhowrka badeecadaas dibadda aan geenayno, xagga cudurrada iyo cayayaanka, iyo dhinaca kalena waa tayada ganacsiga oo la rabo mataqaana tayo fiican ay noqoto. Waxyaabaha hadda na hor jooga oo na hortaagan waxaa ka mid ah in qalabkii iyo maxaan ku rahdaa shaybaaradii iyo weli aynan samaysmin. Laakiin waxaa jira heshiisyo hadda lala galay dowlado annaga berigii hore aan wax u diri jirin, laakiin intii hadda muddadan dambe dowladaha isdaba jooga ay dhismeen xiriiro fiican lalahaa, sida Turkiga oo kaleeto. Waxaa lala heshiiyey in maxaan ku rahdaa la Soomaaliya waxeeda meesha la geyn kara, gaar ahaan waxyaabaha kasoo go'a beeraha kasoo go'a. Marka waxaan rajaynaynaa taasina inay dhaliso in suuqgeynta dibadda ay hagaagto, badeecad intaan ka badan, aada uga tiro badanna ay dalalka dibadda ah naga gaaraan. Waxaa kaloo ayaan dhaweyta la diray moos loo diray Sacuudiga loo diray oo tijaabo ah isagana laba container baa la diray oo ay isugu tageen mashruuca beeraley iyo mashruuca geel iyo wasaaradda beeraha intaba ay isugu tageen. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay irdaha u furto fursadaha beeraheena, gaar ahaan mooska, ay kusoo noolaan karaan haddii la yidhahdo.
Waa tahay, burburkii dalka kadib dabcan dadka beeraleyda ah oo aqoonta beeraha leh dhaawac badan baa gaaray, oo ama aqoontoodii oo liidata ha noqoto ama wax soo saarka dalku aysan aqoon badan u lahayn ha noqoto. Mana jirin tababaro ama macadyo lagu baranayo oo dalku ka furnaa. Dabcan adiga wasiirkii hore beeraha ayaa noqotay, inta ogaalkaaga ahayd dadka hadda maaragta dhaawaca si looga kaban lahaa qorshaha noocaas ee socday intuu la ekaa?
Waxaan u malaynayaa waxbarashadeenna maanta waxay noqotay waxbarasho gacanta ugu jirta ganacsiga xorta ah.
Jaamacadahana waxay yihiin jaamacado madax bannaan, waxaana la furay dhowr kuliyadood oo lagu barto cilmiga beeraha lagu barto. Xagga farsamada way yaryihiin, qaar baa hore u bilaabay, haddana ma xoog badna, laakiin waxaa soo baxay dhalinyaro run ahaantii aada u aqoon badan oo aad is leedahay talow haddii ayagoo inta jooga aysaan yihiin, hadday meel ka fiican arki lahaayeen ay wax ku bartaan sidee bay noqon lahayn, aad la yaabayso. Nasiib darrada keliyana haysata waxay tahay in shaqadii beeraha sidii looga shaqayn lahaa waxay u baahan tahay in miyiga la joogo, beeraha la dhex taagnaado. Sababo la xiriira amniga dartiisa ayaa waxay noqotay inay dhex taagnaadaan magaaladii. Magaaladana wax badan oo beeraho laga qaban karaa way yaryihiin ma taqaannaa. Waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay naga dulqaado ciriiriga, naga dulqaado. Dalkan waa dal qani ah oo dhaqsi u soo kabsan kara, in maxaan ku dhahdaa miyigii beerihii meeshay jireen la tago.
Maanta kulalaba ayaan joognaa halkan oo madashan lagala hadlayo dhaqaalaha. Wax badan ayaa ka soo kordhay oo cid walba kordhay, sababtoo dad hadduu meel isugu yimaado fikrada badan ayaa la kala qaataa. Waxaan rajeynaya waxyaabaha laga hadlay haddii oo la dhaqangeliyo laga dhabeeyo, waxyaabo badan ayaa ka soo baxaya oo faa'iida. Marka annagana wax baan faa'iidaysanay, wixii waxaa agtayna ka jirana wax baan ka sheegnay, waana laga faa'iidaystay.
Ka waran Hirshabelle? Waxay ka mid tahay dhulalka maaragta khayraadku Ilaahay ku manaystay, dhinaca beerahana ee ku dheer. Bal arrintaas dhaqaalaha iyo beeraha waa saameyn ay isu leeyihiin oo xiriir baa ka dhexeeya. Hirshabelle ahaan shirkan marka muhiimad intee leeg idin leeyahay?
Hirshabeelle ahaan, maadaama annaga aan beeraleynahay inta badan, horta saameyn weyn ayuu noo leeyahay. Wax badanna waa ka hadalnay oo hadda maanta waa loo dhammaay, cid walbaa joogta, xataa safaaradaha waa joogeen, cid walbaa joogtay oo cid ka maqneyd male, haddii ay tahay dowladda iyo haddii ay tahay cida maaragtay ilaa deeqda bixiya, dadka maaragtay oo donorsiyaalka deeqda bixiya oo ay wada joogeen. Waana sheegnay, labaduba waa ka hadalnay. Waxaan u baahannahay caqabada na haysato iyo qaabka maaragtay aan rabno in wax noogu qabtaanna waa ka hadalnay. Oo waxaa ka mid ah markuu horeyso fatahaadaha webiga waan u sheegnay oo sano hore nagu fatahay, sanadkaan nagu fatahay, inuu nagu fatihin sanad dambo oo nalaga caawiyo. Taas waa kaga hadalnay meesha, waa jeedinay, cid walbana waa maqashay. Oo waxaa laga hadlay maaragtay dhaqaalaha, oo dhaqaalaha horta waxaa ka hore wax walba beesi ay leeyihiin aasaasigii webigii. Haddii mar walba oo asiga tacabkii oo la beera, xataa haddii oo dalagii oo biyaha ay goynayaan, wax loogu jeeda male tacabka mogtahay. Horta marka ugu horeysa aasaasiga wuxuu ahaa ama aan xoogga saarayni in maaragtay webigaasna laga shaqeeyo oo nalaga caawiyo qaabkii oo sida ugu habboon oo ku wanaagsan oo nalagu caawiyo. Tan labaad, in maaragtay haddana beeraha dadka tababar loo sameeyo, in maaragtay dalaga markuu soo baxo oo baahalada cunayaan daawo la daaweeyo. Dadkan lacagaha oo la sii hayo oo leeyahay waa ni la caawiyene, oo intii la siiyey in ka badanna lagu sheeganayna inna laga dhaafo, oo dadka haddii wax la sii hayo lacag in loo amaahiyo, la yidhaahdo intaan haddii aad maaragtay tihiin inaad iskaashata camal intaanaani la siiyey, hodhowna waa ni laga rabaa in la yidhahdo dadka xataa sidaas inaa maaragtay wax loo siiyaa rabnaa intii in wax la siiyo.
Runtii haddii de waad maqlaysa, kule waa joogtay markii, inkastoo waqtiga chance badan aanan helin oo maaragtay arrimihii lagaga hadlo. Waxaa laga hadlayay arrimaha, especially waxaan anigu xooga saaray dhinaca aan hadda xogteeda hayo, oo maadaamaan ahay dhinaca agricultureka, wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, waxyaabaha xogihii aan ururinayay iyo caqabadihii arrimahaas maaragtay dhinaca guud ahaan dhinaca beeraha inaga haysta iyo agriculture in value chainka ama maaragtay suuqgeyntii dhinaca beeraha. Waxaa caqabad aada u weyn haysataa dhinaca dumarka. Dumarka waxaa weeye hadda in Puntland oo kale agricultureka ama dhinaca maaragtay beeraleyda dumarku aad bay ugu badan yihiin, aadna way ugu soo badanayaan, dhiirigelin badanna way heleen ka dowlad ahaan iyaga laftigoodii iyo de waddanka abaarihi intay iska soo bateen, dhulkii oo dhul maaragtay fertile uu yahay oo dhul beerashadii ku fiican in la fahmay, biyihii inay dhow yihiin.
Dadki waxay u samaysteen business ahaan inayba maaragtay kaga gudbaan caqabadihii povertyga ama gaajadii iyo dhibaatadii jirtay. Marka waxaa dhacday dumarkii inay dhinaca internationalka marka hore support ka heleen ganacsiyadoodii, in grants lagu saacideeyo. Grantski markii xoogaa adigo caqabad ay yeesheen ah dhinaci maaragtay qofkii inuu lahaanshaha maaragtay markuu wixiisa qofku gashto ama lacagtii wax laga sugayo, wixii dadaalkii buu kasii badinayaa. Intii kabacdi waxaa loogu bedelay barnaamij kale oo ah in la siiyo deyn. Deyntii markii hay'adihii deynta bixin jiray oo maaragtay dhinaca bangiyada u marinaya laakiin deynta bixinayay waxay arkeen, maxay hayteen, in ay dumarkii aad u yihiin maaragtay dhinaca aaminaadii, mas'uuliyad gaar iska saarayso gabadhii lacagtii waqtigeedii kusoo celinayso, inay kusoo celinayso, maxaa la yidhaahdaa, lacagta intii loogu talagalay, timingkii, wax walba. Dhinacii bangiyadeena privateka ah oo Soomaalida marka laga yimaado, dadkan waa taageero dad foreign investors bay ka imanaysa investmentska qaarkood. Bangiyadeeni ma laha, waxaa weeye in arrimahaas maaragtay ay flexibility umay muujin waqtigii oo dadkii lagu soo yaraynayo oo maaragtay dumarka horta shuruuddii oo marka hore lagu adkaynayo, shuruudihii ay adag yihiin, shuruudihii marka lagu soo baxo ay ka gudbaan, haddana waqtigii lacag celinta oo timekii ku yaryahay. Dumaro badan aan arkay ama xogtooda aan helay, caqabadda ugu weyn ee kala kulmeen waxaa weeye bangiyadeeni waaweynaayo Soomaalida inaanay maaragtay flexibilityga ka helayn. Marka qoladan ganacsiga iyo wasaaradda beeraha iyo ganacsiga oo bay koley aada u qusaysaa dowladoo dhanna, waa wax meel su-aasheed miiska u saaran tahay. Marka waxay ahayd su-aal ah macnaha maxaad xogahan hadda lasoo bandhigayay ama bolisiyadan la diyaarinayay, maxaa siyaasad caqabada lagaga gudbi karo laga diyaariyey, taas ahayd ay.
Waa tahay. Marka hadda marka idinka ka dumar ahaan kaalin weyn baa ku leedihiin maaragta wax soo saarka iyo maaragta kobcinta dhaqaalaha dalka, oo kaalin badan bay dumarka qaataan, oo 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeeyey waxaa lagu noolaa waxay ahaayeen dumar inta badan. Marka ayadoo ay saas tahay, fursad muu aragtaan shirka noocan ah?
Fursad weyn baan u aragnaa in la dhegaystay dumarkii baan u aragnaa in waxaa weeye topicyadii laga hadlayay oo dhan waxaa weeye dumarku qaybtooda ka ahaayeen. Fursad aada u weyn oo waxaa weeye aan rajeynaya in miro dhalkeeda la sameeyo hadhow, mataqaanaa waxyaabaha dadka policyga ay fulinta iskale ay u noqon kara, waxaa weeye dariiqay wax ka duulaan ama base ay ka duulaan u noqon kartaa. Marka fursad weyn baan u arkaynay. Challengesku iyo cataabku wuu iska badan yahay laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan shir aad muhiim u ah weeye, aad iyo aad buu ummadda Soomaaliyeed dhammaantood muhiim ugu yahay, leanna waa shir lagu samaynayo dhisidda dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya o dhan buu khuseeyaa. Yacni Soomaaliya ka maqnaanshihii ay ka maqnayd muddo dheer, hadda waxaa dowladihii isi soo dhalay oo Soomaaliya ka soo dhashay ilaa 2000 marka Carta laga soo bilaabo ilaa maanta aan joogno, maalin walba waxbaa lagu soo daraayay. Maanta waxaan odhan karnaa marka meel fiican bay joogtaa, bacdamaa laga hadlaayo qorshe waddanku leeyahay oo ah dhaqaalaha horumarintiisa. Marka shirkaani muhiimaddaasuu leeyahay, wuxuuna la mid yahay shir saan oo kalea jira oo isagana la yidhaaho qorshaha qaranka. Qorshaha qaranka, qorshaha dhaqaalaha qaranka waa waxyaalo isla wada socda oo mid laga tegi kara aan la arag, oo markii qorshe qaran la sameeyo qorshe dhaqaalena waa loo baahan yahay, qorshayaal kaloo ayagoona magacyo kala lehna waa loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed qorshahan horumarinta dhaqaalaha qaranka aad buu muhiim ummadda Soomaaliyeed ugu yahay.
Waa tahay. Tan shalay markaan kasoo tagno, maanta waxaa looga hadlayay qaybtii hore ganacsiga iyo shirkadaha yaryar ee maaragta maalgashi lagu samayn karo. Ka Galmudug ahaan dhankiina arrimahaasi maxaa idinkaga qorshaysan? Ganacsiga yaryar iyo maalgelintiisa maxaa idinkaga qorshaysan?
Shirkan wuxuu ka hadlayay shalay iyo maanta afar qodob oo hadda kuwa aad sheegtay oo ganacsatada iyo doorka ay ku leeyihiin iyo caqabadaha hor yaalla, khayraadka qaybsigooda, dowlad wanaagga, qodobada noocaasa oo dhowrka ah oo labadii maalmood looga hadlay waa qodobo isku wada xiran.
Oo mid mid ka go'i karta aan la arag. Sidaas daraaddeed annaga ka Galmudug ahaan wuxuu noo taabanayaa noona khuseeyaa sida dowladda federaalka oo dhexe uu u khuseeyo, sida dowlad goboleedyada annaga nala midkaa uu u khuseeyo wuu noo khuseeyaa. Waxaana weeye jirka bini aadamku siduu iskugu xiran yahay baa qorshayaashan hadda dhowrkaa oo lasoo sheegay ay isugu xiran yihiin. Markaad rabtid in khayraad laga hadlo, khayraadkii ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay shuruuc loo sameeyo si ummaddu ay horumar u gaarto, waxna u qaybsato, waxna u wada yeelato, marka laga shaqeeyo, waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, annagana waana khuseeyaa. Waxaana rajaynaynaa inaan wax badan aan ka faa'iidaysano haddii Ilaahay.
Sidoo kale waxaan la kulanay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka, Doctor Cali Ciise Warsame, waxaana wax ka weydiinay ahdaafta shirkan iyo guulaha la rajeynayo.
Qaybood ka kooban aan leenahay, mid waliba waxay leedahay ahmiyadda jiritaanka iyo horumarka dalka Soomaaliya iyo dadka ku nool. Haddaan ta koowaad soo qaado, waxaa weeye arrimaha kakan wadaagga, waxaa la arrimaha federalismka oo kale. Waxaan ku tashanay inaan dad qaranka Soomaaliya ku maamulno wax la yidhaahdo awood wadaag dhaqaale iyo siyaasadii mid walba lagu mideeyo. Sida qura wax loo wadaagi karaa, cooperation loo samayn karaa, waxaa weeye ummaddu inay bal marka hore himilooyinka ay ku midoobayso ka midaysan tahay. Isqabqabsi baa ka yimaada Soomaaliya qura ma, adduunka oo dhan baa la isku qabtaa sida dhaqaale loo maamulayo, siyaasad loo maamulayo. Laakiin haddii si joogta aan loo wada hadlayn oo wixii qaldan aan xal loogu raadinahayn, marka waxay noqonaysaa, Soomaalida waxay tidhaahdo, midi midi ku taag. Dowladda dhexe la hadli maayo anoo gobol fadhiya ama anoo dalka maamulaya magaala madaxdiisa in idhaahdo reer khayraadka dalka wax ka siin maayo gobol hebel. Waxyaabaha noocaasa ilaa Soomaalidu ka baxdo iyo isqabqabsiga noocaasa, horumarkeennu iyo horusocodka dalka Soomaaliya si badan buu u wiiqmayaa. Waxaanu annagu markaas leenahay, bal waxaa ugu horreeya arrimuhu ooda sida loo kala sarreeya loo guraa. Arrimo baa jira u baahan dood dheer iyo isafgarad, iyo hadday tahay electionka sidaan ku gelaynaa, xisbiya saan u samaysan. Waxyaabaha kalena waa wax basiida, warsaan wax u qaybsan karnaa.
Dhinacaas dhaqaalaha markaan ka hadlayna, political stability-ga ama xasilooni siyaasadeed saldhigo, bal markaan fiirino saameyn intee la eg ayay dhaqaalaha dalka Soomaaliya ama ay ku cuuryaamiyeen dhinaca deganaanshaha siyaasadda, bal maxaa la iska bedelay sanadooyinka?
Waxaan xoogaa ku taabanayaa labada qodob ee kale hadda meesha ku hayna, dabeed su-aashaadaan u gudbi. Qodobka labaad waxaa weeye wax la yidhaahdo musuq maasuq qarankan ku baahay ayaa Soomaaliya lagu sifeeya. Anigu ma lihi dalalka kale way ka xun tahay, laakiin haddaad adduunka eegto hay-adaha kan sameeya evaluation ku sameeya, 180 dal baa la yidhaahdaa kanu tan waaye, kanu taas waaye. 180-ka waxay Soomaaliya ugu sii musuq maasuq baahsan yahay uguna liidataa. Sidii taa looga bixi lahaa iyana waa qodob aan faraha ku haynaa. Ka saddexaad, arrinta tan haddaad sheegayso, dhaqaale muxuu ku kobcaa? Anaga waxaan qabnaa inuu ku kobco ugu horeeya waxaa weeye stability, xasilooni. Wuxuu kaloo ku kobcaa waa karti iyo hufnaanta loo baahan yahay in musuq maasuqa lala dagaalamo. Xasiloonida maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay tii aan markii hore tilmaamayey oo odhanaysa war siyaasaddu waxa ay ku degtaa, ku xasishaa, waxaa weeye wadahadal iyo dialogue iyo wixii laysku hayo xal loo raadiyo, laakiin midi midi kutaag ma soconayo.
Gudoomiye Cali, qodobka kale madashu looga hadli doono waxaa ka mid ah fiscal taxation ama canshuurta guud oo dalka si midaysan. Arrintii federaalkiina waa qaadan, waa dood aad u xiiso badan oo dhinaca madasha marka la fiiriyo. Sidee u aragtaa arrintaas oo kale? Waa arrin doodeedu dood weyn ay tahay oo maalin iyo maalmo badan qaadan doonto iyo sanado badan qaadan doonto. Sidee guddiga dhaqaalaha arrintaas uga tala bixin doona?
Waxay uga tala bixin doonaan arrinta ugu horeysa waxyaabaha dhex yaalla maamul, laba maamul oo midna gobol ka taliyo, midna qaran ka taliyo, inay intay ishor fadhiistaan yidhaahdaan maxaan ku midoobi karnaa. Waxaan kuu soo qaadi shirkii ugu dambeeyey ee Baydhabo lagu qabtay hadda muddo sanad iyo waxyaaba laga joogo. Inta la isu yimi madaxdii gobollada iyo madaxdii markaa dalka haddana joogtay markaana joogtay ayaa waxaa lagu heshiiyey khayraadka badda ee haddii aan gaas iyo helno batrool saan u qaybsannaa. 2 beri gudahoodaa lagu heshiiyey. Ma aha waa perfect, maaha waa tii ugu fiicnayd maaha, laakiin waa wax heshiisa oo dhex maray madaxdii marka hirgelinteedii weli dhiman tahay.
Marka waxaan isleeyahay, hadday cashuur tahay, hadday tahay khayraadka tahay, hadday kalluunka badda tahay, hadday nooc kastaba ha ahaatee, wixii inta technically la dhuuxo, waxaa jira 80 waddan oo adduunka wax qaybsi caynkaasi ku jira. Qaarkood batroolka oo kale waxaa maamusha gobolladaa maamula, qaarkood dowladda dhexaa maamusha, laakiin wax lagu heshiiyey umaa macno samaynaya.
Heshiiskia saldhig looga
Saldhig looga dhigay.
Marka dhinaca kale aan soo qaadano Soomaaliya, muddooyinkan IMF-ta ama World Bankiga ama hay'adaha dhinaca dhaqaalaha waxay leeyihiin geedi socodka Soomaaliya ma xumo dhinaceeda horumarka dhinaca maaliyadeed ama dhaqaaleed. Haddana marka la fiiriyo, dadku wax badan baa maqan oo xaquuqaad ah oo dadku dhinaca haddii canshuuraadka oo kale ay dib inay u helaan oo kale, in adeeg dib loogu celiyo, qaarkood si sax ma u bixin, wacyigelin dhinacaas ma ku muuqato?
Waxaan ku xasuusinayaa berri waxaan ka waxaa weeye dalka kan dowlad keligeed wax maamusha ma jirto. Waa in dadka maalqabeennada ah ee shacabka ah ayaga awoodda loo sameeya ay horumar iyo shaqo iyo u samayn lahaayeen. Haddii dhallinyarta tahay, dalka waxaa lagu tilmaamaa boqolkiiba dadka ku nool 70 iyo ziyaada dhallinyara, 75%-ta, 70% shaqo ma hayaan. Haddii aan kuwa fooda la saarin oo sidii shaqo loogu samayn lahaa, aqoon loogu samayn lahaa, tacliin loogu samayn lahaa, waxaan ku jiraynaa marka waxaa weeye dowladdan wax walba ka sugaya. War dowladda wax walba kartina uma le, garashana uma le. Waxaa loo baahanyay in gamcaha la isqabsado, maalqabeennadii, kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba, sidii dalkan khayraadkiisa loo soo saari lahaa, dadkiisana loo shaqaalayn lahaa. Markaasuunbaa waxaa iman kara in laga faa'iidaysto. Deyn baa la cafiyay aad maqlayso, riwaayadan la dhigaya, deyn baa la cafiyaya, lacag badan baa dalka soo gelaysa. Deynkii hore lagugu lahaa baa la cafiyaya. Wax soo saarka dambe aday kugu xidhan tahay sidaad wax la soo baxaysaa. Marka waa qodobka aan maalin dhan ugu talagalay berri. Waxaan ku rajo weynay inaad dhegaysan doonto doodda halkaa ka bilaabanta, hadday beera tahay, hadday tahay baanan tahay, sidii waxaasoo dhan loo abuuri lahaa, looga faa'iideeyo dhallinyaro iyo waayeel labadaba.
Sidaa sheegtay, madashan way joogi doontaa telefishinka qaranka. Waxaan rabnaa anoo kaga faa'iidaysanayna fursadda ugu dambeyso, fursado badanna aadna siin doonto kula hadasho shacabkaagana kula hadasho.
Insha Allah.
Ugu dambeyn, barnaamijkan SMP-ga ee Soomaaliya hadda, geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya markaan fiirino, waxaad sheegtay in deymihii hore la cafin doono. Bal aqoontaada adoo nooga faa'iideynayo, muxuu yahay SMP? Sidee dowladda Soomaaliya hanaanka hadda uga faa'iidaysanayso oo institution ku sameynayso dhismaha hay-adaheeda dowladda? Maxaa nooga faa'iiday?
Cabdirashiid, waxaa weeye waxyaabana waa asal, waxyaabana waa mila awaal weeye. Waxa asalkay waxaa weeye Soomaaliya deyn ilaa 5 bilyana lagu leeyahay. Inta deynkaa lagu leeyahay khayraad badan iyo amaah iyo cidina siin mayso. Marka haddii deynkaa la cafiyo, dowladda isu hawlanaydna waa ku mahadsan tahay. Maxaa jira, culayskaasaa inaga baxaya oo waxaan noqonaynaa dal caadiya oo sidii adduunka oo kale u furan inay deyn qaataan cusub. Marka iyada wixii hawshan ka soo shaqeeyey iyo wixii u hirgalay intooba ammaan bay mudan yihiin. Laakiin male awaalku waa maxay? Deyn baan layga cafiyey, waan gartay, laakiin khayraad badan iyo lacag badan baa dalka soo gelaysa. Dee lacagta badan xagee ka soo gelaysa? Soo inaad shaqaysato maaha? Soo inay dalka dadkii u shaqaynayay markaa wax soo saarkii u jeestaan maaha? Weligeen odhan mayno deyn baa bannaanka layga siinayaa. Annagu bal sidaan muruqeenna iyo maskaxdeena ugu tashan lahayn aan isweydiino. Ani intaasumaan kaga duwanahay aan ku dari lahaa. Waa ku ammaanan yihiin, laakiin meeshaan ka nimi iyo meeshaan u soconno faraq weyn baa u dhexeeya, Cabdirashiid.
Aad waa mahadsantahay. Kulan looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo xaaladaha kale ee dhinacyada amniga iyo shaqooyinka ka socda ayaa Muqdisho waxaa ku kulansan wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka waramaya waxyaabaha shirkan looga hadlayo iyo muhiimadaha ku dul xusan. Waxaa waraysigan la yeeshay Sugaal Macalin Maxamuud.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, waxaan dhammaan ku salaamaya ummadda Soomaaliyeed salaanta Islaamka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shir muhiima oo maanta ka qabsoomay Hotel Maayida, gobolka Banaadir, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan mahad gaara u celinayaa agaasimayaasha ka soo jawaabay casuumadda aanu u fidinay ee ku saabsanayd ama nuxurkeedu ahaa, ujeeddada kulanku uu ahaa joogtaynta iskaashiga laamaha amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, warbixinta ama iska dhegaysiga warbixinta dubahabaynta Laamaha amniga, dhowridda hantida laamaha amnigu ay leeyihiin, doorashooyinka doorka ay ku leeyihiin wasaaradaha amnigu, ka faa'iidaysiga mashruuca dub loogu kaalmaynayo booliiska Soomaaliyeed ee labadiisa heerba, iyo caqabadaha taagan sidii mar walba looga wada hortegi lahaa iyadoo la midaysan yahay. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray shirka xilliga kala guurka ama transition planka hadda socdo, hadafka dowladda iyo ujeeddada laga leeyahay in laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Nuxurka markaan intaa kusoo koobo, shirkaasi wuxuu noogu soo dhammaaday shir farxad leh, dhammaan agaasimayaashuna aragtidooda ay ka dhiibteen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa agaasimayaashii shirkaa yimi iyo wasaaradda amniga uu garhwadeenka ka yahay wasiirka amniga oo suurtogelisay inuu qabsoomo shirkani maanta qabsoomo. Shirkani ma aha mid maanta un loogu talagalay, waa mid socon doona 3 biloodlaa oo ay ku xigi doonaan golayaasha booliiska iyo golayaasha wasiirada ay inoogu sii xigi doonaan shirarkan oo gundhig ama asaas u yahay qabsoomidda shirar kale oo hor leh oo dhammaan la iskaga kaashanayaba sidii amniga loo xoojin lahaa, la isagana kaashan lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay agaasima, shirkan ma wuxuu noqon doonaa mid magaalada Muqdisho keliya lagu qabto mase maamul goboleedyada si loo dhaqangeliyo waxyaabaha laga wada hadlay waa loo dhaadhici doonaa oo shirku wareegtuu noqonaya?
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, shirkani maaha kii ugu horreeyey ama agaasimayaal u qabsooma ama golo wasiire oo ay hogaaminayaan ama uu hogaaminayo wasiirka amnigu, maaha kii ugu horreeyey. Waxaa jirtay goobo fara badan oo hore loogu soo qabtay, haddana wakhtigunbaa noo saamixi waayey. Next timeka dad shirkaan oo kale la qabanayo waxaa la aadi doonaa gobollada dalkaa la aadi doonaa. Baydhabaa noogu soo xigta oonu isleenahay bisha January mar labaad agaasimayaashu ha ku kulmaan, wasiiraduna ha ku kulmaan gobollada kale. Marka jadwal baa noo dejisan ah mar walba in la tago gobol.
Goorma la dhaqan gelin doonaa waxyaabaha laga wada hadlay muhiimadooda?
Laga bilaabo maanta action pointskii la isla qaatay ama qodobadii maxsuulkii ka soo baxay shirka waxaa waajibaadkoodu saaran yahay agaasimo wal oo dowladda federaal, dowladda goboleedyada matalaya wasaaradaha amniga inuu hirgeliyo qodobadii la isla qaatay oo ay kow ka tahay fahmanka ay fahmayaan amnigu doorashooyinka inagu soo fool leh doorka ay wasaaradaha amnigu ku leeyihiin, oo laba ka tahay sidii hantida loo dhowri lahaa booliiska Soomaaliyeed, oo ay saddex ka tahay ka qayb qaadashada transition planka oo ah hadafka koobaad ama mudnaanta koobaad ee dowladda Soomaaliyeed hadda ay leedahay. Ta saddexaad oo ah dubahabaynta inay u diyaar garoobaan dubahabaynta lagu sameeyey laamaha amniga dowladda federaalka in laga suuro gelin doono dowlad goboleedyada iyagana.
Dalalka deeqbixiyayaasha iyo beesha caalamka iyo hay-adaha iskaashiga kala dhexeeya shirka qayb miyay ka ahaayeen?
Waxaa noo yimi AMISOM oo mar walba iyadu taageero la kor taagan qaabkii loo dhisi lahaa booliiska ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabihii naga dhinaa inay ka dhaadhiciyaan dowlad goboleedyada, oon anaguna ku kor joogtayno dowlad goboleedyada inay nidaamka loo dejiyey ama dhowridda xuquuqul insaanka, code of conductka, tababar midaysan, waxaasoo dhan inay nagala qayb qaataan oo naga caawiyaan. Waana soo booqdeen. Waxaa kaloo na soo booqday UNOPS oo ah implementing partnerka ama mashruuca fulinta mashruuca JPP da nimanka mas-uulka uga ah boliis dhisidda booliiska labadiisa heerba.
Aad baad mahadsantahay.
Loo dhaqan celiyaa kooxaha dhalinyarada ay qaldeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kulan arinkaasi looga hadlaya ayaa Muqdisho ka socda, waxaana isbarbardhig ku sameyneynaa maxay tahay fursadaha ay kula midoobi karaan eheladooda dhalinyaradaasi ay qaldeen kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay, maxay helaan dhaqan celinta inta ay ku jiraan? Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabduqaadir Ciise.
Waxaa la jeediyaa talooyin ah. Waxaa jira laba cunsur oo muhiim ah. Labadaa cunsur waxay badbaadiyaan inta badan fikirka bay badbaadiyaan. Labadaa cunsur waxaa la yidhaahdaa majaalu tacliim wa majaalu liclaam.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo bari lahaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha, barnaamijka qaran ee dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka tanaasulay fikradaha kooxaha argagixisada ee ku dhisan daadinta dhiigga iyo duminta ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda amniga qaybteeda DRB.
Ku-xigeenka u qaabilsanaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, ahna ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM, Simon, oo ka hadlaya furitaanka kulankan, ayaa sheegay in ay muhiim tahay siyaasadda dowladda ee ah fursad u siinta kuwa la qalday in ay dadkooda dib ula midoobaan, iyadoo ay dhinac socoto wacyigelinta ku dhisan diinta iyo wadaniyadda oo ay u dheer tahay daryeelka guud oo ay ka haystaan dowladooda iyo saaxiibada Soomaaliya taageera. Wuxuuna intaasi ku daray inaan lagu xallin karin fikir howlgal militari oo qura.
You and us as African Union have come up with a drawn line that the Al-Shabaab, the Daesh, and the type are wrong, and therefore we have to fight them. And that's why we're here. So to get the people who have joined Al-Shabaab, who have joined Daesh, to come over this side, we must have a program that can make them see a better side on the side. Because if they just came out because you've captured them and you've not worked on their head, their thinking, their psychic, their conviction, then you have not done a thing. They will come and then go back.
Agaasimaha barnaamijka qaran ee dhaqan celinta shakhsiyaadka ka tanaasulay argagixisada, Maxamed Cali Xuseen, ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen xarumaha barnaamijkan ee ku kala yaala gobollada dalka. Cilmi baarista ayaa si gaar ah uga hadlaysa heerka aqooneed iyo sababaha ay dhallinyarada isa soo dhiibay ugu biireen argagixisada.
Sidoo kale qof guud ahaan Qur-aanka dhameeyey tiradooda waa 2%. 100kii qofood laba qof keliya ayaa Qur-aanka dhan dhamaysay. Waxaa qiyaasi kartaa marka 1000kii qof meeqay noqonaysaa? 1000kii askari meeqa qofa Qur-aanka taqaano? Waa inta waa 20, sooma? Waxaa fahmi kartaa marka fahamka oo Qur-aanka dhan oo dadka lagu laaynayo iyo diinta lagu laaynayo intay ka haystaan, meeshaasaa ka qiyaasi kartaa. Marka loo fiiriyo tacliinta maadiga ah, waxaa wax jaamacad gaari kuma jiraan. Qof jaamica weli maana arkin oo nimankaas ka tirsan oo heer jaamacad gaara ma arkin, waa eber. Dugsiga sare waa 6%. Waxaa laga yaabaa 6% inay gaareen heer dugsi sare. Dugsi hoose dhexe waxaa gaaray 8%. Wax farta Soomaaliga si fiican u qor yaqaano, si fiican u akhrin kara oo aada u yaqaano waxaa waa 4% keliya. Qorista iyo akhrinta oo aan ku fiicnayn laakiin isku dayi kara, laakiin jajab ah oo aan si fiican u dhammaystiri karin, ama ulijeedada aa fahmi kartid laakiin aa fahmaysid xaruuf aan iyo wixii inay qaldan yihiin ama wixii isdaba marsan yihiin, laakiin aad dareemi kartid xoogaa inay la kufkufaayaan, 9% waay. Laakiin inta aadka u taqaano, aadka wax u qori karta, aadna wax u akhrin karta waa 4%. Wax luqad kale ku hadli kara waxaa waa 1% qof aa laga yaabaa inuu yaqaano luqad kale ama waxay uga bilaaban yihiin. Aqoon buuxda oo diini ah ama Qur-aanka ama axaadiista ama waxaas oo dhan yaqaano waxaa laga yaabaa 3% qof keliya inay ku jirto.
Intii uu socday kulankan waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya nolosha xun ee ka dhex jirta Al-Shabaab, balse mid ka mid ah qisooyinka qurxoon ee laga dhaxlay barnaamijka qaran ee dhaqan celinta kuwa isaga soo tegay kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ah.
Waxay ku tusaysaa marka isbeddelka qofkaas ku dhacay. Shalay wuxuu ka tirsanaa uu ahaa qofkii dadka laynayay oo bambeynayay oo maaragtay qaraxyada ku sameynaya oo dadka inuu laayo oo dhiigga dadka uusan waxba la ahayn u ahaa. Maantana asagoo falkaas dadka sameeya ka horjeeda oo ka difaacaya uu naftiisa u huray, oo 100% isbeddel ah oo maxaa la yidhahdaa dhinaca intuu kasoo baxay dhinaca kale kasoo jeestay. Saas darteed qof walba oo bini aadan wuu gafaa, qalad uu galaa, laakiin wuxuu mudan yahay in la siiyo fursad kale.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalkaasi Sweden. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa ka qayb galay kulanka, waxa ayna su-aalo ka weydiiyeen wasiirka dadaalada dhinaca horumarada dowladda Soomaaliya dhinaca amniga ay ka gaartay iyo xaaladaha guud. Waryaheena Cabdiraxmaan Xudayfi ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm iyo qaar ka mid a gobolada dalkan Sweden ayaa lagu soo bandhigay khudbooyin isugu jiray mahadcelin iyo tala soo jeedin, iyadoo inta badan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ay si weyn u ammaaneen horumarka laga gaaray hanaanka maamulka, qaabeynta ciidamada, mashruuca isxilqaan iyo qorshayaasha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasiir, dadkan dowladnimada ay arkaan waxa weeye markii uu yimaado xildhibaan ama dowladda federaalka qof ka tirsan ee dhexe, aad bay u farxaa, maxaa yeelay dalkooda inay ku laabtaan bay rajo ka leeyihiin. Rajadoona waxay ku xiran tahay in waddankii nabadgelyadiisu uu dego. Nabadgelyada la ogtaada waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo horumar kaste nabadgelya ku xiran tahay. Marka waxaan leenahay caawa aad baan u nasiib badan nahay haddii wasiir ku-xigeenkii amniga uu noo yimid caawa.
Waxaan hubaa inay Scandinavianku yihiin isu dhow yihiin marka la yidhaahdo caqabadaha iyo fursadaha labadaba. Caqabadaha idinkaydan haystaay Denmark waa haystaan, kuwa Denmark haystaana waa u dhow yihiin Soomaalida Norway inay haystaan. Hadday noqoto caruurta, guryaha, arrimaha sharciyada, mataqaanaa conflictiyada dadka dhexdooda xitaa.
Yahay munaasabadan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo wasiirkeena, wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya federaalka. Waxaan leeyahay intaas waxay iga tahay soo dhaweyn. Marka ku xigta waxa weeye horta qaran Soomaali haddaan nahay, Soomaalinimada waa nagu weyn tahay, waanu wada jecelnahay. Qarankayagiina maanta waa nala fadhiyaa. Dareen hor leh ayaan wada leenahay, ayadoo muujinaysa inaan dalkii maanta aan wada joogno oo dalkayagii noo hagaagsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka amniga Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka xog warramay horumarka la gaaray iyo kuwa rajada laga qabo muddada dhow, isagoo qurba joogta Soomaaliyeedna ka codsaday inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka.
Arrintaasi waxay ka muuqanaysaa isbedelada hadda socdo oo aragtaan. Waa ogtihiin muddo dhowr bilood ah wax dhibaato ah dalka ma dhicin. Waxaan soo afjarnay xataa dilalkii qorshaysnaa ay nimankii nabaddiidka ahaa ee burcadiimeedka ahaa ay ka geysan jireen dalka. Waxay ciidanka dadaal badan ee ciidanka xoogga wadaan in meelaha ay haystaan laga qabto. Waxaa ogtihiin ciidankeena sharafta leh oo habeen iyo maalin u taagan difaacidda dalkooda in ay maanta marayaan Owdhiigle iyo wax ka shisheeya, wayna sii socon doonaan ilaa dhammaan ciidda Soomaaliyeed laga xoreeyo cadowga. Ciidanka noocaasa uma baahna in la jabiyo, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dowladnimana waa sheegnay, dowlad haddii la rabo ama amni la doonayo waa in mar walba ciidanka la garab istaagaa, waa in mar walba mooralkooda kor loo qaada.
Guud ahaan ka qaybgalayaasha xafladdan ayaa muujiyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo nabadgelyo buuxda oo la isku hallayn karo. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka, Stockholm, Sweden.
Kaga tallaabno sheekooyin.